Halkan fadhiyo, saraakiisha sarsare iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo guddoomiyaasha degmooyinka, gabdhaha haybadda iyo sharafta u yeelo kulamadan isugu nimaadno, ciidankaan xorayno tababarka maanta, ciidanka baambeyda iyo bahda saxaafadda iyo hobolada Heegan, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah maanta in burburkii kadib dufcooyin cusub oo ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ah inaan nasiib u yeelannay inaan maanta halkan ku soo gunaanadno tababarkii muddada 3da biloodeed soo socday, qalinjibintoodii maanta inaan goobjoog u ahaano, annagana Ilaahay sabab nooga dhigay, farxaday noo tahay. Waxaa nasiibkaas iska leh taliyaha ciidanka booliiska oo waqtigiisa ay ku soo aaday, taliyaha akadeemiyada Mukhtaar Gaabow, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka taliya Carabow iyo ku-xigeenkiisa iyo akhyaarta kale halkaan fadhiday annagaba, iyo taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir Master Mahdi ayaa maaragtay nasiib u yeeshay inaan halkaan wada joogno oo annaga ay waqtigeyna ay ku soo aadana sharaf ayay noo tahay, waana ku mahadsantihiin. Sidaas si lamida waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha soo camira halkan ee sharafta iyo quruxda muujinayo ay ugu horeeyaan gabdhaha reer Xamar Jajab. Maanta haween la sheegi maayo, taliya Sulubaa bilaabay markuu fiirsho wuxuu iri gabdhaha shawcaan moodaa inuu gabdho cadcad ku arkay gabdhaha dhexdooda. Marka guddoomiye Jawaahir waa ku mahadsan tahay sida qiimaha badan ood uga soo qayb gasheen. Intaa kadib, ciidanka ilaalada deegaanka ahmiyadda uu leeyahay dalkan iyo dadkan iyo gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, taliya Carabow ayaa ka sheekeeyey iyo taliyaha booliiska, waxba igama baahna inay dib ugu laabto. Waxaanse leeyahay ragga cusub ee loo xiraayo, waxaan rabnaa isbeddel la taaban karo inay la yimaadaan iyo mas-uuliyad. Ilaahay isagoo ka hadlaya ammaanada wuxuu leeyahay: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad ammaanada u celisaan ehelkeeda, dadka ehelka u ah in loo celiyo. Marka idinka ayaa Ilaahay idinka dhigay, waxaan rabnaa marka mas-uuliyaddaasi inaad gudatiin ayaan rajaynaynaa insha Allah. Sidaasi lamid ah, shalay waxay ahayd bisha 12-kii Rabiicul Awal ama bishii mawluuday shalay eeday. Maanta oo khamiis ah in laydin xereeyadana waa fursad kale idinta. Intaas markaan ka tagno, bahda baanbayda muusikada ayaa hadday heesay qaadaysay ayaa waxay ka mid ahayd haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane dalkaaga wax u qabo. Marka haddii dalkaaga hooyo ay caddahay inaad haybad ku leedahay oo shaki kaaga jirin inaad wax u qabato, waxaa qayb ka ah mas-uuliyadda ku saaran inaad si daacada aada u gudato. Awoodda aad leedahay inaadan ku takrifalin dadka shacabkaan, inaan lagula takrifalin awoodda ayaa waajibaadka koowaad ee ku saaran ah. Maanta awoodaad leedahay, qorayaad haysataa, garaadaad haysataa, mas-uuliyadaad haysataa, Waa lagugula xisaabtamayaa, berritana waa lagu weydiinayaa. Waxaa la rabaa inaan lagula xadgudbin dadka ee si aadaab leh ee asluub leh ummadda loola dhaqmaa la rabaa. Taasna waa waajibaad cid walba saaran, gaar ahaan dadka maanta loo soo xiraayo ayuu si gaara u saaran yahay. Sidaasi lamid ah waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, taliyaha booliiskaa ka dhawaajiyey ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo ciidanka booliiska weligiisba wada shaqaynayaa ka dhexay jirtay, waa wadajir iyo iskaashi ayayna ku shaqayn jireen. Waxaa maanta na hor yaallo howlo baaxad weyn oo u baahan inaan iska kaashanno, waxna aan ku qabanno. Heestii dhahaysay aqal tiir la'aantii keligii ma taagnee, haddaynaan istaakulin tabar yeelamaynee, ka tashada cadaawada. Arrintaasaa u baahan inaan laftirkeeda inaan dib u fiirino cadowga. Taliyihii akadeemiyada hadday wuxuu ka dhawaajiyey ciidanka ilaalada deegaanka asigoo xoogaa markii meel buris iyo dubo meel lagu garaacayo way arka ogyihiin. Markaad gurigaaga xerato oo aad shamiiday tagto ama rijay tagto waa arkayaa, laakiin cadowga ma arkaana la yidhi. Arrintaas marka dib ha la isugu laabto ee cadowga ha la arko. Annaga waa mahadsantihiin. Marka annaga markaan ciidankan la qoraayo oo taliyaha howlgelinta Sharmaarke Cadow aanu xil saarnay, waxaan dhahnay mid nin balwad leh cidda la qoraayo kamid noqon mayso. Hadda wuxuu ii gaabsanayaa taliya booliiska asigoo akhbaartiina helay inaad tihiin dad ahlul qur'aan ah ee marka aad tababarka ku jirtiin mooyaane inta kalena aad subci jirteen. Marka dadka ahlul qur-aanka waxaa laga sugayaa akhlaaq iyo anshax. Howlaha idin yaallo la sugayana waa anshaxa iyo asluubtii inaan dib u soo celinno hawshaasi iyo fayadhowrkii, daawadii dhacday, raashinkii dhacay, wixii tayadii laga qaaday iyo darxumadii dadkayna haysatay inaan dib u mulaacsanno oo aan isbeddel lagu arko magaalada Muqdisho ayaan ka rajaynaynaa. Qodobka labaad wuxuu yahay, maanta waa leeshayaa cadow khawaarij la yidhaahdaa dalka ee dadka haayo. Waxaan rajaynayaa dufcadaani hadda qalin jebisa qayb ka mid ah ama kulligoodba tababarka markuu halkan ka dhammaado mid kale soo geli doonaan oo aaggaa la tegi doona haddii la yidhaahdo, si aan dalkayna inaan difaacayna dadka u tusno. Soo saas maaha, dhalinyaro? Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadna. Haddii la yidhaahdo, taliya annagoo isgarabsanayno ayaan gudahana idinkala shaqaynaynaa, bannaankana waa tegaynaa haddii la yidhaahdo. Kadibna shaqadii nagala rabay ee gaarka noo eedaan qabsan doonaa. Waana ku mahadsantihiin kooxda baanbeyda iyo kooxda heegan halkaan inooga soo gudbinaysa heesaha iyo maaragtay intiina waan kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan halkaas maanta noogu soo xirnay tababarkii muddada 3da bilood ee soo socday ayaa halkaas noogu soo xirmay. Ciidanka ilaalada deegaanka waxa uu yahay iyo xuquuqda uu leeyahay taliya Carabow ayaa ka sheekeeyey. Ciidan oo khudbasira maahan ciidankaani, waa ciidan la og yahay, ciidan awooddiisa la yaqaano. Haddii ilaa yidhaahdo, waxaana rajaynaynaa insha Allahu inay sida uu ka dhawaajinayay inaan u ekaano ayaan rajaynaynaa. Marka waa mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Tababarkiina waa noo xiran yahay, haddana wixii ku xiga ayaan qabsan doonaa. Haddii tababarkan xidhmada taliyayaashaan ka tashan doonaa qaabka loo wada shaqaynaayo iyo meelaha lagu aadinayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa taliyaha ciidanka booliiska iyo sareeyaasha iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka